In aada u qabato kalfadhiga ay kaa codsanayaan oo aad ku qanciso xataa haddii aad ku waayeyso kursigaaga. Waxaan sidoo kale arkayay, maayar, dad qabyaalo doonaya inay kugu difaacaan, dad maxaan ku aflagaadooyin foolxun maaragtay miidiyaha marinayay, iyagu iska dhigaya inay maaragtay ku difaacayaan ama ay laxajeclaynayaan kursiga aad joogto. Laakiin kursigan yara ayaamihii yaanu Hargeysana kala qaybinin, yaanu dadkaagii ku jeclaay ku wada doortay kala kaxaynin, yaanu maxaan ku sharaftaada iyo qiimahaagana wax u dhimin. Maanta waxaan doonayaa inaan halkan fariin tala ah u mariyo nin aada igu qiimo badan oo ah shakhsiyadiisa iyo sumcaddiisa iyo mustaqbalkiisaba laxejeclo badan ka leeyahay. Ninkaasi waxa weeyaan maayarka caasimadda Somaliland, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan leeyahay maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, waan jeclaa ama waan aada iyo aad baan u danaynayey inaan face to face ama weji to weji kula kulmo maayar, hase ahaatee nasiib umaan yeelan inaan kula kulmo. Waanay ka maarmi weyday in aan maaragtay halkan fariintayda talada ah kuu soo mariyo. Taladayduna waxay ku salaysan tahay ama ay ujeedadeedu tahay, Cabdikariin Axmed Moogow, waxaad ahayd ama aad tahay nin maxaan ku ahday Somaliland dhexdeeda qiimo weyn ku leh, anigana agtayda qiimo weyn ka leh. Waxaad ahayd nin maaragtay aragti iyo maxaan ku ahay tusaalooyin aada u qiimo badan lagu yaqaanay oo ummadda gaadhsiin jiray. Maayarnimadaadii iyo xildhibaannimadaadana sharaftii iyo qiimihii aad ku lahayd ummadaada dhexdeeda waxay kaaga ka maqhraati tahay siyaabaha qiimaha badan ama lagu doortay ama lagu maxaan ku ahay taageersanaa, maayarnimadaada loo taageersanaa. Waxaan odhan karaa qiimaha iyo sharafta intaa la eg waxaad ku mutaysatay waxa weeyaan habdhaqankaagii intii aanad siyaasadda ku jirin aada u maxaan ku ahday u dhaqmi jirtay, sidii aada ummadda qabyaaladda iyo waxyaabaha foolxun ugala dagaalami jirtay, sidaad maxaan ku ahday ummadaada ula jeclayd wanaag iyo horumarka. Taas ayaa maaragtay dignitygaaga iyo sharaftaada ay ummaddu ku haysay aad ka heshay. Waxaad ku doortay markii aada isku soo sharaxday maayarnimada dhammaan deegaanka Hargeysa oo dhan, sanduuq wal oo looga codeeyey deegaanka Hargeysa cod baad ka heshay. Qabiil kumuu dooran, xaafadi kumay dooran, gruub kumuu dooran, dhammaan waxaa ku doortay dadka reer Hargeysa oo dhan. Waxay kugu doorteenna waxay ahayd sidii qiimaha badnayd eed ummadda dhexda ugu ahayd, sidii qiimaha badnayd eed dhalinyarada u dhiirigelinaysay, eed qabyaaladda iyo waxyaabaha dib u dhaca oo dhan uga waaninaysay. Maantana nasiib waxaad u yeelatay inaad maayarkoodii noqoto. Maayarnimadaasi iyo kursigaasi walow xanaf badan iyo xagxagasho badan leeyahay, haddana waxaan adiga kugu waaninaya, kugula talinayaa inaanay hanaankaagii iyo maxaan ku geedi socodkaagii qiimaha badnaa ee aada ummadda ku mideyneysay, reer Hargeysa ku mideyneysay, maxaan ku qabyaaladda kula dagaalamaysay, inaanay marnaba kaa weecinin. Ayaamaha kooban ee aada maayarka tahay waxa weeyaan waxaa kaaga qiimo badan noloshaada mustaqbalka iyo sida ay maaragtay ummadaadu ku jeceshahay. Marka iminka waxaan dareemayaa inay jiraan xurgufo ama maxaan ku xasarado maayarnimadaada dad badani ku carqaladaynayaan ama ku caaridayaan. Waxa weeyaan kursigu waxa igala qiimo badan oo aan inaad maayar sii ahaato iyo in maayarnimada igala qiimo badan sharaftii iyo sumcaddii aada ummadaada ku dhex lahayd. Adigana intaan kula jecelahay waxa weeye in ay kula sharaf badnaato oo ay kula qiimo badnaato sharaftaadii aada ummadda ku dhex lahayd.
Oo aanay maayarnimada ayaamaha yara koobanihi aanad maaragtay aanad ka doorbidin midnimadii dadkaaga, kalgacalkii dadkaaga ku hayeen, wanaaggii dadkaaga dhexdooda aad ku lahayd, sidii aada ugu dadaaleysay ee aada qabyaaladda iyo xumaha uga waaninaysay, inay taasi maaragtay kula sarreyso ayaan kula jecelahay. Waxaan kugula talinayaa, maadaama mar haddii aynu waxaynu arkaynaa iminka inay nimankii isku tiimka ahayd in qeyb ka mid yihi doonayaan inay maaragtay maayarnimadii kaa wareejiyaan, ama doonayaan inaad kalfadhi u samayso, ama ha ku guuleystaan inay kaa wareejiyaan, ama ha ku guuldaraystaan inay kaa wareejiyaan, amaba halka ha kaga hadhaane. Waxaan kugu waaninayaa aniga oo uga gol leh oo ujeedadaydu ay tahay in aanay marnaba sumcadaadii iyo midnimadii ummaddu ay maaragtay kuu midaysnayd inaanay marnaba dhaawac iyo maxaan ku ahay foolxuma ku imanin, in aada u qabato kalfadhiga ay kaa codsanayaan oo aad ku qanciso, xataa haddii aad ku waayeyso kursigaaga inaad ku qanciso tiimkaaga xildhibaanada ah, oo aad ku qanciso dadkaaga ku doortay ee reer Somaliland ku midaysnaa. Waxa weeyaan ayaamaha kursiga ka hadhay ood weyda, waxaa ka xun sharaftaadii iyo qiimahaagii iyo sumcaddii aad degaankaaga iyo qarankaaga Somaliland oo dhan ku lahayd oo waxyeelo ku timaado ama lagu kala qabyaaladeeyo. Waxaan sidoo kale arkayay maayar dad qabyaala doonaya inay kugu difaacaan, dad maxaan ku aflagaadooyin foolxun maaragtay miidiyaha marinayay, iyagu iska dhigaya inay maaragtay ku difaacayaan ama ay laxajeclaynayaan kursiga aad joogto. Waxaan leeyahay maayar, kursigan hortiina nin sharaf lahoo qiimo le baad ahayd, kursigan dabadiina insha Allah nin sharaf loo qiimalaad noqonaysa iyaad ahaan doontaa insha Allah. Laakiin kursigan yare ayaamihii yaanu Hargeysana kala qaybinin, yaanu dadkaagii ku jeclaay ku wada doortay kala kaxaynin, yaanu maxaan ku ahay sharaftaada iyo qiimahaagana wax u dhimin. Haddii aad waayeyso isaga oo aad maayarnimadaa waayeyso, laakiin sumcadaada iyo sharaftaadu aanay maxaan ku ahday ay jirayso, ay hagaagsanaanayso oo aanad waxba dhibaata ku imanahayn, waxaan door bidaya inaad sharaftaada iyo sumcadaada ilaaliso. Waxaa tahay nin dhalinyaro ah, waxaa tahay nin mustaqbal u hadhay hadduu Ilaahay cimriga kuu daayo oo caafimaadkii cimriga kuu daayo. Waxaa tahay nin ummadan maxaan ku dhahday dee ay laxajeclo badan ka leedahay, adigana laxajeclo badan aad ka leedahay ummadda. Marka adiga oo mar walba taa ilaalinaya, waxaan kugula talinayaa maayar, waxaan halkan hadalkan kugu soo mariyey in aad mar walba ku dadaasho qarankeennan iyo caasimadeennan, dadkan reer Hargeysa iyo dadka ku jecelba wixii maaragtay wanaagiinu iyo wanaaggaagu ay ku jiraan. Waxaan kusoo koobaya hadalkayga maayar, yani ha u faa'iideynin ninkii shalay toole maaragtay qabyaaladda iyo xumaantooda aad ka waaninaysay inay qabyaaladii dib ugu noqdaan, ama ay qabyaaladii aad doonaysay iyo mugdiga aad dadka doonaysay inaad ka saarto. Kuwa jecel ha u faa'iideynin, kuwa qabiilka ku macaasha ha u faa'iideynin. Dhalinyaradii ku higsanaysay ee maxaan ku ahday aragtidaada la dhacsanayd ee adiga kugu dayanaysay, ku dayashaad mudnayd kugu dayanaysay, hankoodiina ha jabinin iyo moraalkoodii ha noqonin. Maayar nin qabyaaladii u hiiliya noqo, nin qabyaalada ka hiiliya sidaad awalba ahaan jirtay. Maayar, waxaan hadalkay kusoo koobayaa, Allaha ku garab galo, maxaan ku hadaye, Allaha ku garab galo, hana ku waafajiyo sida kuu fiican ee ummadaadoo dhan u fiican. Waxaana hadalka kugu koobayaa, maayar, waxaad ahayd geesi haliyey la dagaalama qabyaaladda. Sidii aad qabyaaladda ula dagaalamaysay ula dagaalan, bulshadana ka wacyigeli, kuna dadaal qof qabyaalista ah ama qabyaalada aaminsan inaanad garab siinin, kuna dadaal qof qabyaalada neceb oo jecel inay ummaddu walaaliya mid ahaato si aad isku garab taagi lahayd ee aad horumarka aad ku dadaalaysa ugu dadaali lahayd.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet awood badan, sugan oo marnaba go'in, aan kuu asteeyay xidhmooyin aad u baahneed. Soo feebarka guryaha, feebarka ganacsiga ood ka helayso Somaliland oo dhan, caasimada, gobolada, degmooyinka iyo magaalo kasta. Feebarka hawada cban waxaad ka helaysaa dalka oo dhan. 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba. Awood internet, qiimo macquula, xaddi kastoo aad u baahan tahay. Soo gasho ugu kaalay. Madadaalo badan, xawaaro sare, isku halleyn leh. Waa sumada soo gasho.